بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Albaqara. Marka aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa rususha Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala inuu kala fadilay, qaarkoodna darajo sare uu siiyey. Arrintaas ayaa maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Waxa rusushaas loo soo diray dadka inay hanuuniyaan oo ummaddu ay maaragtay rumeeyaan, ayaga yacni rumeeyo, laakiin dadkii way qaybsameen oo in badan oo ka mida rusushii way khilaafeen. Sidaa darteed buu Allah subxaanahu wa tacaala khilaafkaas rususha ay khilaafeen oo qaarna ay gaalo noqdeen, qaarna ay mu'miniin yihiin oo rusushii ay rumeeyeen, yaa marka yacni dhexdooda uu dagaal ka dhacay. Arrintaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa inayna tahay dagaalkaasi shay Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala oo xikmadiisa ay keentay ay tahay ayuu Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Tilka arusulu, tilka taa, alrusulu rusushii, yacni alrusulu ee rususha ah, fadalnaa waan kala fadilnay, bacdahum qaarkood baan dheeraad siinay, calaa bacdin qaarka kalean ka dheeraad siinay. Yacni tilka arusul, taas waa rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dirsaday, khalqigiisa uu soo diray. Markaasuu Rabbi yidhi fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Marka tilkada yacni maaragtay waxa weeye tilka arusul labada mubtadihii khabaran ka dhigayna, mubtadihii khabarkiisumaa ka dhigayna. Tilka taasi arusulu rusushii wey, fadalnaa waan fadilnay oo dheeraad baan siinay, bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayaan dheeraad ka siinay oo ka fadilnay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala rususha wuu kala fadilay, dheeraad buu kala siiyey, qaarba waxbuu ku khasisay. Sida Allahba fii suurati Alisraa uu noogu sheegay, walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin wa aataynaa Daawuuda zabuura. Marka in la kala fadilay Allah baa Qur'aanka noogu sheegay weeyaan, rususha way kala fadilan yihiin. Markaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala minhum man kallama Allaahu, tafdiilkii qayb ka mid ah baa naloo sheegi. Minhum rusushii waxaa ka mid ah, man rusul baa ka mid ah, kallama Allaahu Allah uu la hadlay, min khayri waasita, iyadoo wax u dhaxeeyaa uunan jirin, malag u dhaxeeyaa uunan jirin, ma u jeedaa, oo Allah si mubaashira toos ah oo ula hadlay ayaa ka mid ah. Waa nooci tafdiilka wey. Sida Nabiyullaahi Muusa oo kaleeto Allah wuu fadilay, kalaamkiisa buuna siiyo, isagaa la hadlay. Siduu Rabbi leeyahay wakallama Allahu Muusa takliima. Wuxuu Allah leeyahay inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii. Yani saasaa la odhanay, kalaamkaygaasaan kuu khasisay oon ummadda kale kaaga doortay baa la leeyahay. Marka Allah Nabiyullaahi Muusa wuu la hadlay. Waxaa ka mid ah dadka uu la hadlay Nabiyullaahi Aadam. Allah ambiyada uu la hadlay waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Aadam baa ka mida wey. Sida matalan xadiid Yani maaragtay Ibn Xibbaan oo warinaayo, maaragtay Sheekh Axmed Shaakirna uu tasxiixinayo, waa saxiix leeyahay. Wuxuu rasuulku yani maaragtay can Abi Darin buu ka warinayaa Ibn Xibbaan radia allahu canhu. Abu Dar wuxuu leeyahay: qultu ya rasuula Allah, ara'ayta Aadama nabiyan kaana? Iiga waran buu yidhi, Aadamna nebi buu ahaa ayaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku yidhi: nacam, nabiyan mursala kallamahu Allahu qibala. Waa nebi oo Allah uu soo diray ou Rabbi la hadlay si muqaabalatan wa cayaanan oo ula hadlay weeyaan. Qibalan, yani qibalan waa la yidhaahdaa, qabalan waa la yidhaahdaa, qubulan waa la yidhahdaa, intaba luqaad ahaan way jirtaa. Bimacnaa muqaabalatana loo jeedaa, si toosa asagoon waasito u dhaxaynin, xiriir wax u dhexeeya aynan jirin ayuu la hadlay. Markaasuu faqaala nebigu wuxuu yidhi, Allah hadalkiisa soo ka xikaayoonayo: uskun anta wa zawjuka aljanna. Yuu yahay axadka la hadlaya Aadam? Waa Allah subxaana wa tacaala. Uskun anta wa zawjuka aljanna baa layidhi. Marka nabiyullaahi Aadam wuu la hadlay Allah subxaana wa tacaala, ambiyaduu la hadlay buu ka mid yahay. Wakadalika yani waxaa nusuusta ay ku dartaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay ambiyada Ilaahay uu la hadlay. Sidaasna mufasiriinta soo guurinaya xadiid alisraa walmicraaj oo kale uu tusinayo iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka wakalla minhum, rusushii waxaa ka mid ah man rusul baa ka mid ah kallama Allahu, alla uu la hadlay. Warafaca bacdahum darajaatin, warafaca Allah wuu kor yeelay bacdahum rususha qaarkood darajaatin, darajooyin buu u kor yeelay uusan kuwa kala siinin, darajaad buu u sameeyey, darajaad ayuu u yeelay. Oo masal waxaa ka mid ah nabiyullaahi Ibraahim oo kale, Allah khaliil buu ka dhigtay, waa darajo sare, saaxiib buu ka dhigtay, waday baa la yidhaahdaa. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila, saasuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa darajo uu Rabbi u kor yeelay nabiyullaahi Ibraahim, darajatu lkhulla uu Rabbi gaarsiiyey weeyaan. Waxaa ka mid ah nabiyullaahi Daawuud oo kaleeto, markuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, yani waataahu Allahu almulk, yani maxay, fahazamuuhum biidn illahi waqatala Daawuudu Jaaluuta waataahu Allahu almulka walxikmata. Yani sidaasuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, wacallamahu mima yashaa. Almulka walxikma, nebinimadii iyo boqortooya laiskugu daray, boqorna waa laga dhigay, nebi Ilaahayna wuu ahaa, darajo uu Rabbi siiyey weeyaan. Wahaakada ambiyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo fara badan buu siiyey. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sida saxiixeynka ku taallo wuxuu leeyahay: uctiitu khamsan lam yucdahunna axadun min alambiyaai qabli. Shan shay oon ambiyada iga horraysan la siinin ba aniga lay siiyey. Waa darajaad Ilaahay uu kor yeelayoo siiyey weeyaan. Marka warafaca bacdahum darajaatin, qaarkoodna Ilaahay darajaad buu u kor yeelay. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaati. Marka halkan rususha in la kala fadilay oo tafdiil ou dhacay oo yani buu Rabbi noo sheegay oo yidhi: fadalnaa bacdahum calaa bacdin wa rafaca bacdahum darajaatin, sidaasaa la leeyahay. Waxaa jira xadiid nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, yani maaragtay xadiidkaasi waxaa la yidhaahdaa saxiixeynku ku sugan yahay, xadiidu Abi Hurayra. Nabigeenna wuxuu leeyahay, yani maaragtay xadiidkaas: laa tufadiluunii cala alambiyaai, ambiyada ha iga fadilinina buu Rabbi leeyahay. Riwaayo kale waxa weeye: laa tufadiluu bayna alambiyaai, ambiyada dhexdeeda ha kala fadilinino, hebelaa sarreeye hebelaa sarreeyo midna ha dhihinina. Hadda Ilaahayna sidaanuu leeyahay, ou leeyahay: tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Nebiguna sidaanuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa tufadiluu bayna alambiyaai, ha kala saarinina, yani yaa la kala fadilin. Maxaa loo jeedaa marka? Yani qisada laa tufadiluu marka ay ku timid ayaa waxay u baahan tahay muraajaca u baahan tahay. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, xadiisu Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: istabba rajulun min almuslimiina wa rajulun min alyahuud. Waxaa iscaayey oo dagaalamay Yani waxaa iscaayay o is afdhaafay muslimiinta nin ka mida iyo Yuhuudda nin ka mida ayaa maaragtay iscaayey oo dagaalamay, afka ka wada hadlay. Markaasaa yuhuudigii dhaartay oo wuxuu yidhi, yani dhaartiis wuxuu ku yidhi: laa waladi istafaa Muusa cala alcaalamiin. Mayuu yidhi, Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa Muuse dadkoo dhan ka doortay baan ku dhaaranaya. Hadalkaa markuu yidhi, qof muslimkii, ninkii muslimka ahaa dhurbaaxyuu u jiiday, faladama wajhahu, yuhuudigiibuu dhurbaaxyo ku dhuftay. Markuu ku dhuftaybu wuxuu yidhi: ee khabiid wa calaa Muxamadin sala allahu calay wasalam, ma Nabi Maxamedu xataa ka doortay markaad leedahay yani alladii istafaa Muusa cala alcaalamiin, ma Nabi Maxamedu ka doortay? Markaasuu dhurbaaxyo ku dhuftay. Yani nebiga kama fadlinaba u jeedaa. Markuu ku dhuftay yuhuudigii waa soo tegey, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kaga sheegtay ninkii muslimkaa dhibka u geystay ayuu u sheegay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu yidhi: laa tufadiluunii cala alambiyaai, ambiyada aniga ha iga saramarinina buu yidhi. Maxaa yeelay fa ina annaasa yuscaquuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dadku way dhimanayaan, markay dhintaan fa akuuna awala man yufiiqu, markay dadku wada baaba'aan qiyaamaha qofka ugu horeeyo oo qabrigiisa ka soo baxayo oo soo baraarugaya baan ahay, la noolaynayo waa aniga buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa markii la isoo nooleeyo, fa ajidu Muusa baaqishan biqaa'imati alcarshi, waxaan helayaa buu yidhi, arkayaa Nebi Muuse oo ku dhegan carshiga tiirarkiisa tiir ka mida isagoo haysto ayaan arkayaa buu yidhi. Marka falaa adri afaaqa qablii am juuziya bisacqati tuur, ma garanayo ma hortay buu soo baraarugay oo hortay baa la nooleeyey, mise waxaaba lagu abaalmariyey sacqata tuur markii Tuura Seenaa ay joogeen maaragtay markii la dilay, taas miyaa lagu abaalmariyey saciqada ay ku dhacday oo Suurat Albaqara ku soo marnay, ma taasaa lagu abaalmariyey buu leeyahay oo maaragtay tan kale ma uusan la soo kulmin miya? Markaasuu wuxuu yidhi: falaa tufadiluunii cala alambiyaai. Culimada marka ajwubo badanay ka bixiyaan xadiidkan iyo aayaddan jamcinteeda. Xadiidkan oo falaa tufadiluunii cala alambiyaai wa fii riwaayatin laa tufadiluu bayna alambiyaai, Ibnu Kathiir oo kale ilaa shan jawaabood buu bixinaya, wakadalika Imaam Alqurtubi jawaabo badan oo bixinaya. Laakiin hadalka hal qowl baan ka soo qaadanaynaa, qowlkaas oo maaragtay uu ka soo guurinayo Maxamed Alamiin Shinqiiti kitaabkiisa uu ku soo guurinayo, ku tilmaamay inay tahay axsanu alaqwaal, hadallada jawaabaha lagu jawaabida ugu wanaagsan inay tahay, taa un baan ka qaadanaynaa. Wuxuu leeyahay yani midda ugu wanaagsan waxa weeye ana almanca min altafdiili inama huwa min jihati alnubuwati alatii hiya khaslatun waaxidatun laa tatafaadalu fiiha, allah tafaadula fiiha. Yani wuxuu leeyahay diidada nebiga uu leeyahay laa tufadiluuna cala alambiyaai ama laa tufadiluu bayna alambiyaai, waxa la diidayahay waxa weeye waa nebinimada. Nebinimadu waa hal shay waay, waa risaala, nebinimo, rasuulnimo qofkaan la siiyey oo xag Alle ka timid wey. Marka nebinimadaas ma aha wax qaybsamaya oo tafaadul iyo kala sarimari aqbalaya ma aha, taasaa loo jeedaa. Wa ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sheegtay oo yidhi ana sayidu waladi Aadam walaa fakra buu yidhi. Inuu sayidu waladi Aadam yahayna wuu sheegay, fakrina ma ahan iyo faaniga ma ahan buu yidhi. Marka maxalushaahidka waa nebinimada oo aanan aqbalaynin tafaadul. Ama axwaasha iyo waxyaalaha karaamaadka Ilaahay uu siiyo iyo mucjizaadka waa lagu kala fadilaa, tafdiilka halkaasuu ka imaanaya. Marka aayadda tafdiilkay sheegayso waa xagga axwaasha, xaaladaha ay la kulmaan, karaamaadka Ilaahay iyo mucjizaadka uu siiyo ambiyada, taasaa lagu kala fadilaya, xaaladaha tafdiilka uu dhacaya. Amaa nebinimada laguma fadilo, midna mid lagama fadili karo. Maxaa yeelay Ilaaha nebinimada rasuulkaan siiyey, risaalada rasuulkan kale Allah baa siiyey, waana hal shay keliya oo aanan qaybsamaynin. Macnahaas ayaanan maaragtay annagana u daysanayna insha Allahu tacaala. Walow shaa Allahu ma iqtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaat وآتينا عيسى ابن مريم البينات ورفع بعضهم درجات بكريا. وآتينا واسيني عيسى ابن مريم Ciisihii ina Maryama ahaa albayinaati, xujooyinkii cadcadaa baan siinay. Marka Ciisa bna Maryama baa la leeyahay, ina Maryamaa la odhanaya. Waxaa lagu radinayaa ina ilaah inuusan ahayn, sida ay nasaaradu yidhaahdaan waa ibnullahi bay leeyihiin. Ibnullahi maahana, waa ibnu Maryam. Maryamo wiilay dhashay weeye oo bani aadama, laakiin Allah uu karaameeyo, risaale iyo rasuulnimo uu siiyey weeye. Saasaa loo jeedaa. Waxaan Allah uu siiyey albayinaat, aayaadkii cadcadaa ayuu Rabbi siiyey. Bayinaadkana waxaa loo jeedaa waa mucjizaadka Ilaahay nabiyullaahi Ciisa uu ku gooni yeelay. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha kaana yubri'u lakmaha biidni illah. Qofka indhala-aantaba ku dhasho oo akmaha la yidhahdo ama indhaba loo jeexin, kaa ayuu dawayn jiray. Qofka baraska qaba buu dawayn jiray. Ixyaau lmawta buu samayn jiray. Dadka waxa dhintou soo noolayn jiray oo Allah biidni illahi buu ku noolayn jiray. Wajeeda isagoo yar oo sabi ah oo dhabta hooyadii ku jiro oon hadal gaarin ayuu hadlay oo yidhi qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya, ila aakhiri aayaadkaasoo dhan oo Alla kaga hadlay. Marka mucjizaadkaas waa khaaliqulcaada, ilmo yaro aan hadli jirin, hadal gaarin oo hadda dhashay inuu hadlo waa khaaliqulcaada wey. Mucjizaadkaasna Ilaahay waa uu siiyey nabiyullaahi Ciisa weeyaan. Waayadnaahu, waan xoojinay nabiyullaahi Ciisa biruuxi alqudusi, yacni ruuxdii tahirsanayd ayaanu ku xoojinnay oo Jibriil loo jeeda calayhi salaam, yacni malakul Jibriil ayaa loo jeedaa. Ruuxulquduska in badan waa soo marnay weeyaan. Baan ku xoojinay oo rasuulkii loo soo diray oo waxyoonayey oo maaragtay mucjizaadka Ilaahay uu maaragtay ku karaameeyey, soo gaarsiinayay, waxaasoo dhan buu ahaa weeyaan. Allah uu siiyey. Marka risaalada waasitada asagii Allah u dhaxayso oo waxyiga soo gaarsiiyey buu Jibriil ahaa. Marka waa lagu xoojiyey weeyaan. Walow shaa Allahu ma iqtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaat. Walow shaa Allahu, Allah haddii uu dooni lahaa, mafcuululmashii'ada waa go'an yahay, mashii'ada mafcuulkeedu waa la garay. Walow shaa Allahu, Allah haddii uu dooni lahaa cadama iqtitaalihim wey, dadku inaynan dagaalamin hadduu Rabbi dooni lahaa, min bacdihim, rususha dabadeed, rusushaas uu Rabbi soo diray dabadeed inaynan dagaalamin haddii uu Rabbi subxaanahu watacaala dooni lahaa. Marka min bacdihim ay min bacdi rusuli in layska yidhaahdo, min bacdi irsaali rusul in la yidhaahdo, ama min bacdihim in loo celiyo nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Ciisa, nabiyullaahi Moxamed, intaasba in loo celiyo mufasiriintu way sameeyaan, sida Qataada laga uu maaragtay yani leeyahay min bacdihim ay min bacdi Muusa wa Ciisa wa Muxammadin calayhim asalaatu wassalaam, sidaas uu leeyahay maaragtay Qataada uu ku fasiraya weeyaan. Haddii Ilaahay uu dooni lahaa inaynan dagaalamin rusushaa dabadeed, yacni maaragtay maqtataluu, ma dagaalameen. Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa cadama iqtitaalihim, yacni inaynan dagaalamin dadkii hadduu Rabbi dooni lahaa, maqtatala aladiina, kuwii ma ay dagaalameen, min bacdihim, nabiyullaahi Muusa iyo nabiyullaahi Ciisa iyo nabiyullaahi Maxamed gadaashooda ahaa ma dagaalameen. Hadalka Qataado oo kale markaan qabsan ama iska caamyeelo min bacdihi, min bacdi rusul, rususha markii loo soo diray dabadeed ma aynan dagaalameen. Maxaa yeelay yani rusushaas waxay wadataa mucjizay wadataa, weliba waa lagu sii xoojiyo la yidhi min bacdi maa jaa'athum, markay u timid dabadeed dadkii albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa markay u yimaadeen dabadeed. Bayinaadkana waxa weeye waa mucjizaadkii ay rususha wadatay, nebinimadooda iyo risaalanimo rasuulnimadoodana ka markhaati kacayay weeyaan. Markay u timid dabadeed oo xujadii ay arkeen dabadeed, mucjizaadkii ay ogaadeen, ma ayna dagaalameen weeyaan. Walaakin ikhtalafuu, walaakinse ikhtalafuu, way iskhilaafeen oo ummadihii baa dhexdooda iska khilaafay, way iskhilaafeen. Marka macnaheedu waxa weeye walaakin ikhtalafuu, istithnahan oo laakinta la leeyahay jumlada shardiyada ahee hore ee walow shaa Allahuda la yidhaahdo baan ka istithnoonaynaa. Walow shaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim Min bacdi maa ja'athum albayinaatu baa layidhi, walaakinse yani aliqtitaalu naashi'un, dagaalkii mid dhashay weeye, wuxuu ka dhashay oo dhexdooda ka dhashay can ikhtilaafihim, iskhilaafkoodii oy ayagu ku kala tageen oy maaragtay qaybsameen sababteedabuu dagaalkaasi ku dhashay adoo yiroo kale la mid tahay weeyaan. Walaakiinse ikhtalafuu, way iskhilaafeenoo qaarna mu'miniin bay noqdeen, qaarna kaafiriin, siduu Allah noo sheegayay. Fa minhum waxaa ka mida marka dadkii man dad baa ka mida aamana Allah rumeeyey, wa minhum waxaa ka mida man kafara, kuwa gaaloobay oo rusushii iyo mucjizaadkii la timidba ku diiday oo Allah ku kufriyey ayaa ka mid ah wey. Marka sababkaas ayaa keenay inay dadku dagaalamaan, taasaa keentay weeyaan. Mar labaadu haddana Rabbi leeyahay walow shaa Allahu, Allah haddii uu dooni lahaa, Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu dooni lahaa, muxuu dooni lahaa? Cadam iqtitaali, inaynan dagaalamin hadduu Rabbi dooni lahaa, maqtataluu ma dagaalamin, isma laayeen, yacni maaragtay koox koox uma ay dagaalameen wey. Walaakinase Allaha alle yafcalu wuu falaayo wuu sameeyaa maa yuriidu, wuxuu doono buu sameeyaa. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala xukunkiisa wax hor istaagi karaa lama arko, laa mubadila liqadaa'ihi walaa raadda lixukmih. Marka waa Allah yafcalu maa yuriidu wayaxkumu maa yuriid, wuxuu doonuu falaa, wuxuu doonuu xukumaa. Marka mashii'ada Ilaahay ayaa ku dhacday iyo iraadadiisii inay dadka sidaa u dagaalamaan. Marka aayaddan waxaad arkaysaa walow shaa Allahuda waa la soo celceliyey, sida Zamakhshari uu leeyahay, wuxuu leeyahay kararahu lita'kiidi, arrintii in la xoojiye darteed ayaa maaragtay oo Allah u soo celceliyey buu odhanaya. Waxaad arkaysa usluubkan hadda aayaddan ay isticmaashay, yani hadalkii markii la soo waday oo la yidhi walow shaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaa'athum albayinaatu, yaa waxaa la soo dhexgeliyey walaakin ikhtalafuu faminhum man aamana wa minhum man kafar, hadal kalea la soo dhexgeliyey. Usluubkaas waa usluub Carabta ay isticmaasho, Qur'aankana uu isticmaalo, aayado badan aad ku arki karta weeyaan. Usluubkaas waxa weeye hadal bay maqsad shay muraad ay leeyihiin bay Carabtu ka hadlaysaa. Markay shaygay muraadkay leeyihiin ka hadlaan ayay waxay soo dhexgeliyaan maqsad kaleeto, muraad kale iyo dan kale ay leeyihiin bay soo dhexgelinayaan. Markay soo dhexgeliyaan ayay waxay doonayaan hadalkii hore oo hadalkan ictiraadka ka soo dhexgalay inay u noqdaan bay maaragtay doonayaan. Markaasay markay inay u noqdaan ay doonaan laba midba way yeelaan: in cibaaradii lafteedii hore loo soo sheegay hadalkii lafdigii laftiisii la soo celiyo, ama cibaaro u dhow ay cabiraan. Sida hadda masalan walow shaa Allahu maqtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma ja'athum albayinaatu baa layidhi, walaakin ikhtalafuu baa soo dhex gashay, faminhum man aamana wa minhum man kafar. Marka intaa la yidhi baa cibaaradii lafteeda haddana loo noqdoo la yidhi walow shaa Allahu maqtatala aladiina maqtataluu baa la yidhi, mar labaadaa loo celiyey. Marka Qur'aankana usluubkaasi way ku badan yahay. Aayadda masalan fii suurati Naxli ku jirtoo kale Allah wuxuu leeyahy man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri walakin man sharaxa bilkufri sadra ila aakhiri alaaya. Soo ma jeedi? Yani ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadra, waa la soo dhexgeliyey shay muctarada ayaa soo dhexgalay, taasoo kalea la isticmaala. Waxaad arkay masalan aayadda fi suurati Maxamed ku jirto walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratan bigayri cilmin. Marka halkaa hadalka marayo ayaa waxaa la soo dhexgeliyey liyudkhil Allahu fii raxmatihi man yashaa. Markaasaa la yidhi hadalkiyaa loo noqday low tazayaluu baa la yidhi, haddana kuwii horaa loo noqonay cibaaradii, cibaaro u dhowaa markaa la xadiray ee lafdigeedii laftiisii lama cabirin. Marka usluubkan oo aayaddan ay ku socotaa waa usluub Carabtana isticmaasho, Qur'aankana uu isticmaalo weeyaan. Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa yacni inaysan diririn dadkii, maqtatala ma dagaalamin aladiina dadkii min bacdihim rususha gadaashooda ahaa, min bacdi maa jaa'athum markay u timid dabadeed albayinaatu, xujooyinkii iyo mucjizaadkii nebinimadooda iyo rusushooda caddaynaya markay u timid dabadeed, ma aynan maaragtay isma laayeen, isma dileen, walaakinse ikhtalafu way iskhilaafeen.
Khilaafkaas baa marka wuxuu keenay dagaalkaa ka dhashay weeyaan. Maxay isku khilaafeen? Fa minhum man aamana, waxaa ka mid ah dad alla rumeeyey, rusushiisa rumeeyey, iimaankii Allah la rumeeyey qalbigiisa uu ku sugnaaday wey. Wa minhum waxaa ka mid ah man kafara, kuwa gaaloobay oo rusushii beeniyey, Allahna ku kufriyey, shirki u sameeyey baa ka mid ah. Sidaas buu marka dagaalku ku dhashay weeyaan. Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa inaynan dagaalamin, maqtataluu, ma dagaalameen, walaakinase Allaha alle yafcalu, wuu falaa, wuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doono buu sameeyaa. Isagaa qadaray in ay dagaalamaan, sidaas baana maaragtay yacni xikmada Ilaahay ay ku dureersatay weeyaan. Walidalika Sheekh Cabdiraxmaan ibni Naasir Asacdi wuxuu leeyahay markuu aayaddan fasirayo, yani wuxuu leeyahay: walama akhbara can kamaali arusuli wama acطaahu min alfadli walkhasaa'is wa ana diinahum waaxidun wadacwatahum ila alkhayri waaxida wadacwatahum ila alkhayri waaxida, kana muujibu dalika ومقتضاه أن تجتمع الأمة على تصديقهم والقياد لهم لما أعطاه الله من البينات يعني التي على مثلها يؤمن البشر. هذا الكاسولية. مركز ولكن أكثرهم انحرفوا عن الصراط المستقيم فوقع الاختلاف بين الأمم. Wuxuu leeyahay hadalkiisa markaa soo khulaaseeyo, Allah markuu rususha ka warramay kaamilnimadooda iyo wixii fadli uu ku khasisay, markuu Rabbi ka warramay diintooduna inay mid tahay uu noo sheegay, khayrka ay dadka ugu yeerayaanna oo mid keliya yahay, markuu intaa noo sheegay, waxay ahayd arrintaasi keensanaysay, yacni muqtadaheeda uu ahaa in ay ummaddu kulmaan rumaynta rususha, inay ku kulmaan bay ahayd buu leeyahay, inay rususha u hoggaansankeeda ay ku kulmaan bay ahayd. Maxaa yeelay aayaadka Ilaahay uu siiyey, mucjizaadka uu siiyey sababtooda inay ugu kulmaan oo dadku markay arkaan ay ku rumeeyaan. Laakiin dadka badankooda siraadkii mustaqiimkaabay ka inxiraafeen. Markii dariiqadii rususha ay khilaafeenna, fawaqaca alikhtilaafu bayna alumam, ummadihii dhexdoodii dagaal inay khilaaf ayaa dhexdooda dhacay. Marka sidaasay u dagaalameen, taasaana keentay buu leeyahay ikhtilaafka iyo maaragtay dagaalka, arrinkaas ayaa keenaya buu leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yawmun laa baycun fiihi walaa khulla walaa shafaacatun waalkaafiruuna hum alzaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiye, Allah iyo rasuulkiisa dadkii rumeeyo, anfiquu bixiya, mimaa kii xaggii wax ka bixiya, rasaqnaakum aan idinku irsaaqnoon idin siinay, risqi ahaan aan idin siinay wax ka dhiiba, min qabli an ya'tiya, intuunan imaanin horteed, yowmun maalin aynan imaanin, maalinkaasoo laa baycun, beec iyo wax kala iibsasho, fiihi dhexdiisa uunan ahayn, walaa khullatun, saaxiibtinimo iyo wadaynimona fiihi dhexdiisa aynan ahayn, walaa shafaacatun, shafaacid oo qofka qofka kale uu shafeecana dhexdiisa aynan ahaanin. Waalkaafiruuna, gaaladii, hum ayaga aldaalimuuna, dadka daalimiinta waa ayaga weeyaan. Aayaddaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu amrayaa, addoommadiisa uu ku amrayaa in jidka Ilaahay ay wax ku bixiyaan. Marka anfiquu mima rasaqnaakumaa layidhi, mafcuulkii oo shaygii wadda lagu bixinaayey ayaa la jaray. Waxa weeye waa sabiil alkhayr, waddada khayrkaa wax ku bixiya. Maxaa yeelay turuqu lkhayraat aaday u badan yihiin, waddooyinka khayrka, aljihaadu fii sabiili illah wax ku bixi, xoolihii waajibkii zakadii lagugu lahaa dhiibo, dadka iska lahaa sii, sadaqadii tatawuca ahayd bixi, intaba way wada kulmin kartaa. Marka waxay leeyihiin xadfu lmafcuuli yufiid alcumuum, yani mafcuulka oo la gooyo wuxuu faa'iideeya tacmiim, waxa la yidhahda buu faa'iideeyaa, inay waxaan caam yihiin ayay faa'iideynaysaa. Walidaalika nafaqadani tii waajibkana way ku dhici, tii tatawuca ahaydee sunnada ahaydna way ku dhacaysaa weeyaan. Marka jidka Ilaahay wax ku bixiya ayaa loo jeedaa. Anfiquu bixiya, mimaa razaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnoon idin siinay wax ka bixiya. Yani isagoo dhan wada dhiiba laydinma dhihin, mintii bacdiyada ahayd baa la gelshay, wax ka dhiiba baa laydin leeyahay, xoolihiina wax ka dhiiba. Min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin, yowmun maalin, maalinkaasoo laa baycun fiihi, yacni maalintaas qiyaamaha ah oo marka loo jeedo dhimashadaada, marka aad dhimanayso loo jeedo, intaadan dhiman ka hor bixi.
Maxaa yeele haddaad dhimato qofka maxaa la yidhahdaa? Man maata qaamat qiyaamatuhu baa la yidhahdaa. Mar haddaad dhimato soo noqon mayso, adduunka ku soo noqon mayso. Wax dambo aad dhiibaysa iyo maarata inta adduun laguu soo celiyo aad sadaqaysanaysana ma jiro. Intaanad dhimanin ka hor wax bixi weeyaan, wax dhiib, sidaasuu Allah leeyahay. Maalinkaas marka yowmalqiyaamaha ah waa maalin camalka adduunka aad hormarsato oo keliya uu ka horeeyo, kaa unbaa ku anfacayo wixii aad hormarsato, hadday sadaqa tahay, hadday daacaad kale tahay, wixii aad hormarsato unbaad berrito wax maaragtay ku anfacayo weeyaan. Marka maalinkaas Allah wuxuu ku tilmaamay yowmun laa baycun fiihi, wax beecahoo dhexdiisa dhacayaahi ma jiro. Yacni waxaa loo jeedaa dad wax kala gadanaayo lama arko waa la yidhaahdaa. Ama waxay culammada ku fasiraan yacni qofna maalintaasi naftiisa ma gadan karo, ma soo furan karo xoolo uu leeyahay, yacni maaragtay uu haystana, xoolo uu leeyahay mid naftiisa ku soo furan karaa ma aha, oo cadaab kaga fakin karaa ma aha. Marka maalinkaa beec ma jiro. Walaa khullatun, saaxiibtinimana aysan fiihi dhexdiisa ahayn, leanna khullada waxaa la yidhahdaa waa khaalis lmawadda la yidhahdaa, jacaylka yani maaragtay kiisa saafiga ayaa khulla loo jeedaa weeyaan. Marka taasna waxba ma anfacayso, saaxiibka maalintaas waxba kuuma qaban karo, waxu kuu qaban karo lama arko weeyaan. Walaa shafaacatun, shafaacana ma jirto maalintaas oo wax ku anfacayso. Yacni khulla ma jirto, saaxiibkii maaragtay adduunyada markii la joogay saaxiibka waa kala cararaysaa maalintaas, cadow bayba isku noqonayaan haddaysan dadka mu'miniin ahayn. Sida Allah uu leeyahay alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, dadka muttaqiinta mooye inta kale cadow bay isku noqonayaan weeyaan. Walaa shafaacatun, shafaacana fiihi dhexdiisa aynan ahaanin, shafaacana ma jirto. Shafaacadaas marka manfiyada la diidayo waa shafaacatu lkufaar, kufaarta shafaaco maalinta anfacaysahay ma jirto, wax shafaaco anfacayso lama arko. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, miduu Ilaahay leeyahay weeyaa subxaanahu wa tacaala. Amaa shafaacada dadka mu'miniinta ah way anfacaysaa insha Allahu tacaala. Aayaddan baa ku arki doonaa soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka intaas maalinta aynan jirin oo wax mid anfacaya aynan jirin, wardadiyow hadda wax dhiibo oo Ilaahay jidkiisa wax ku baxsada, saasaa la leeyahay. Qiraa'at aljumhuur waa qiraa'adan hadda aan akrinay oo maaragtay in la godo yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca la yidhahdo, inta la godo la tanwiiniyo, waa qiraa'at aljumhuur wey. Ama Ibnu Kathiir iyo Abu Camar waxay akhriyaan in la kordhigo sida qiraa'ada Soomaalida ay akhrisoo kale, tanwiinna aanan la saarin, yowmun laa bayca fiihi walaa khullata walaa shafaacata la yidhaahdo oo aanan tanwiin laba shaqalna aan la saarin weeyaan. Marka maalinka hortiis wax dhiiba buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waa xasi iyo boorin iyo tirtirsiin dadka lagu tirtirsiina inay wax dhiibaan weeyaan. Waalkaafiruuna gaaladii hum ayaga aldaalimuuna kuwa dhaalimiinta ahoo naftooda dulmiyey weeyaan. Leanna dulmiga waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri mawdicihi, shayga booskiisii boos aan ahaynoo la dejiyo ayaa dulmiga la yidhaahdaa. Marka cibaadadii Rabbi iska lahaa ayay inta ka wareejiyeen bay axadaan lahayn oo makhluuq ah oon cibaadada astaahilin ayay caabudeen. Marka dulmigaasay la yimaadeen. Waxaa la yidhaahdaa yani kullu kaafirin waa dhaalimu linafsihi, kaafir kastaba naftiisa uu dulmiyey. Maxaa yeelay naftiisa ayuu gaalnimadaas wuxuu sabab ugu noqday, gaalnimada sababteeda ayuu halaag sabab ugu noqonaya weeyaan, halaag bay sabab ugu noqon. Walidalika Ibn Abi Xaatim Cataa ibni Dinaar buu wuxuu ka warinayay inuu oran jiray aayadda markuu akhriyo waalkaafiruuna hum aldaalimuuna, markuu akhriyo Cataa wuxuu oran jiray alxamdu lilahi aladii qaala waalkaafiruuna hum aldaalimuun walam yaqul waaldaalimuuna hum alkaafiruun. Allah ba mahad iskale yidhi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaalada ayaa dhaalimiin ah yidhi ayaa mahad iskale, oo aanan oranin dhaalimiintu waa kufaar aanan oran. Maxaa yeelay dulmi fara badana naga dhacayo buu leeyahay. Marka ilahaygaasaa mahad iskale buu leeyahay maaragta. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayatulkursi baa la yidhahdaa, magacaas aayatulkursi baa loo yaqaanaa. Waxaana maaragtay magaceeda laga soo qaatay wasica kursiyuhu samaawaati waalard, aayaddaasaa laga soo qaatay. Aayaddaas qaybteedaas baa magaca laga soo qaatay ku dhex jirto.
Waxay kulminaysaa aayaddan sida Ibnu Katiir uu leeyahay, yani 10 khisaalin oo 10 jumalin mustaqila, 10 jumlo oo mustaqil ah ayay mid walba kulminaysaa. 10 jumlay ka hadlay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha ilaa hu waa jumlo wey. Alxayu alqayuum waa jumlo labaad wey. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm waa saddex wey. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi waa afar wey. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih waa shan wey. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum waa lix wey. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa waa toddoba wey. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard waa sideed wey. Walaa yauuduhu xifduhumaa waa sagaal wey. Wa huwa alcaliy alcadiim waa tobankaas weeyaan. Marka tobankaas khaslo oo jumlo oo waaweyn ayay kulminaysaa aayaddani wey. Qur-aanka nooc sidaasoo kale baa jiro. Aayadda masalan fii suurati Shura ku jirtoo kale macnahaasoo kale bay tilmaamtaa iyadana. Markuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, yani uu ku oranayo aayadda wuxuu leeyahay falidalika fadcu. Aayaddaas 10 khasle ayadana kulminaysa. Falidalika fadcu waa hal miy. Wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzala allahu min kitaabin waa afar wey. Waumirtu liyacdila baynakum waa shan wey. Allahu rabbuna warabukum waa lix wey. Lana acmaaluna walakum acmaalukum waa toddoba wey. Laa xujata baynana wa baynakum waa sideed wey. Allahu yajmacu baynana waa sagaal wey. Wa ilayhi almasiir. Marka qur'aanka noocyadaas oo kale waa ay ku badan tahay, yani sidaas oo kaleeto toban tobankaas looga hadlo aaday u badan tahay weeyaan. Tii bay marka ka mid tahay. Allahu alle, Allah laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaahi ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Axad kale oo cibaado astaahilo oon Allah ahayn lama arko. Marka yani waxay tusinaysaa Allah inuu yahay huwa almutafaridu bililaahiyati, iyo inuu yahay lijamiici alkhalaa'iq, khalaa'iqdoo dhan inuu Ilaahay Allah macbuud oo u yahay ayay halkaasi ku tusinaysaa weeyaan. Alxayu allihii nool wey, waa xayi wey, xayun fii nafsihi laa yamuutu abadan, waa alla xayiya oo baaqi ah oon weligii dhimanaynin weeyaan. Alqayuumu allihii yani maxaa la yidhi alqayuumu u istaagid badan wey, linafsihi buu u istaagaa walijamiici alkhalaa'iqi buu u istaagaa. Qayuuma la yidhahdaa, facuulu waay. Marka yani alqaa'imu calaa nafsihi, alqaa'imu bidaatihi baa la yidhahdaa. Allah naftiisa u taagnida badan weeyaan, oo waxa u baahan yahay aanan jirin oo khalqigiisa ah, khalqigiisa wuxuu u baahan yahay aanan jirin. Ama waxaa kaloo la yidhaha almuqiimu ligayrihina waa la yidhahdaa. Waa qayuum oo Allah maaragtay yani toosinta khalqigaas qayuum oo u taagan wixii khalaa'iqdii asaga ka soo hartay ayaa la yidhahdaa. Yani alqaa'imu bitadbiiri alkhalqi, khalqiga iyo xifdintiisa maamulkooda Allah u taagan weeyaan. Alqayuumu bimacna alqaa'imu Allah u taagan waa taas weeyaan. Walidalika Allah wuxuu leeyahay wamin aayaatihi an taquuma asamaau waalardu biamrihi. Haddaynan Allah uusan xifdigiisa iyo ricaayadiisa aynan jiri lahayn, samaawaadka sidaa uma taagnaadeen, dhulkana saa uma jirin. Allah baa maaragtay u taagan maamulkoodii, tadbiirtoodii iyo khalqigoo dhan u taagan weeyaan. Walidalika lafdiga alqayuum la yidhaahdo waxaa soo gelaya bay culammadu leeyihiin sifaat alafcaali kulluha, sifaatka la yidhahdo sifaat alafcaalu Allah leeyahay dhammaanteeda qayuumiyadaasay soo galaan weeyaan. Maxaa yeelay horta hore waa qaa'im binafsihi, naftiisa u taagan yaho cid oo u baahan yahay male, uu ka deeqtoonaada can jamiici alkhalqi, makhluuqaadka oo idin uu ka deeqtoon yahay Allah subxaanahu watacaala. Marka labaad waa qaa'imun bijamiici almawjuudaat, wax alla wixii makhluuq sheegtoo dhan Allah u taagan wey, asagaa ehaysiiyey, asagaa baaqi yeelayo, waxay u baahan yihiin oo dhan uu u dhammaystiraa, waa taasaa loo jeedaa weya. Marka alqayuum alxayu allihii nool wey, alqayuumu weligiina noolaanayo wey, alqayuumu ee naftiisa u taagan khalqigana u taagan weeyaan, maamulkooda iyo tadbiirtooda iyo waxsiintooda iyo noolayntooda iyo asagaa iskale Allah subxaanahu watacaala. Qayuumiyadiisa waxaa ka mid ah laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Laa ta'khuduhu, Allah ma qabato, sinatun lulo waxa la yidhaahda ama gamaaniyo ma qabato, Walaa nawmun, hurdana Ilaahay ma qabato subxaanahu wa tacaala. Assinatu waxaa la yidhahdaa annucaasu baa la yidhahdaa. Nucaaskana waxaa la yidhahdaa maa yataqadamu min annawmi min alfutuuri waintibaaqi alcaynayn ay ku tacriifiyaan. Yani waxa hurdada intaysan ku qabanin, lulada ku qabanayso oo maaragtay daalka qofka uu daalayo oo indhihiisa marmar ay isku dhagaayaan haddana uu kacayo oo kale iyo taasaa la yidhaahdaa. Gamaaniya waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa lulana waa la yidhahdaa weeyaan. Haddii laakiin uu qalbiga u dego, hurdada ay u degtaa, nawmaa la yidhahdaa. Walidaalika nawmka markay tacriifinayaan waxay ku tacriifiyaan oo ku qeexaan athiqalu almuziilu lilquwati waalcaqli, culayska qofka fuulayo ee marka awooddiisa oo dhanba kala daadinayo, zuulinayo, ma ujeedaa, yacni caqligiisi xataa daboolayo baa la yidhahdaa. Hurdadiisa, hurdada hadduu galo khalaas wey, hurdaa la yidhahdaa, taasna waa noom wey. Walidaalika annawmu aqwa min asinati, asagaa ka xoog badan hurdada, ka xoog badan lulada ama gamaaniyada, iyadaa ka xoog badan weeyaan. Marka labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala mustaxiil ka yahay wey. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lulana ma qabatayo iyo gamaaniye midna, hurdana ma qabato Allah subxaanahu watacaala. Sida Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo, wakadalika Imaam Axmed fii musnadihi uu ku warinayo, Ibnu Maaja fii sunanihi uu ku warinayo, can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, Abu Muusa Alashcari ba wuxuu leeyahay: qaama fiina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama biarbaci kalimaatin, nabigeenna ayaa dhexdeenna istaagay, afar kelime ayuuna ka hadlay buu yidhi. Marka kelimadda maxalshaahidka aan ka leenahay waxa weeye, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanaamu walaa yanbagii lahu an yanaama. Allah ma hurdo, hurdada suuragal uma ah, wax maarata u habboon ma ah, mana ma dhacayso weeyaan. Yukfidu yani alqista wayarfacuhu, yurfacu ilayhi camalu nahaari qabla camali lleyli wa camalu lleyli qabla camali nahaar, xijaabuhu nuur aw innaar, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Yani riwaayaat saddexda kaleetan intaasuu maaragtay nabigu kusii sheegay. Marka maxal shaahidkeena waxa weeye, Allah ma hurdo, hurdana uma haboono, waa suuragal uma aha, sida annagoo kale ma aha, maxaa yeele waa khilaafsan yahay Allah subxaanahu watacaala addoommadiisa. Lahu, Allah wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati wamaa fi lard, yacni samadaha wixii dhexdooda ahaaday oo makhluuqaada buu Rabbi leeyahay, addoomay u yihiin wey. Malaa'igtu waa addoomo, ajraamta falakiga ahoo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha waaweyn ay ka mid yihiin waa addoomo, Allah bay u khuduucaan, amarkiisa qaataan. Wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaadayna Allah baa iska leh, isagaa ku tasarufo, addoommo ay u yihiin, qahrigiisa iyo taxta qahrihi wa mulkihi wa sultaanihi ayay ku sugan yihiin wey. Waxa dhulka ku sugan oo bani aadamkii ahoo, jinnigii ahoo, xayawaanaadkii ahoo, buurihii ahoo, dhulkii ahoo, wax la tirin kara makhluuqaadkaasoo idil Allah baa subxaana wa tacaala addoommo u yihiin weeyaan. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man waa kuma daa midkani, alladii kii ah, yashfacu shafeecayo, cindahu alla agtii shafeecayo waa kuma, ilaa biidnihi, ilaa min bacdi idnihi, markuu Rabbi u idna dabadeed mooye qofka shafaaci kara Ilahay agtiisa waa kuma weeyaan? Ma jiro. Istifhaamku waa istifhaam inkaariya la yidhaahdaa, yani waa la diidayaa weeyaan. Waxaa loo jeedaa laa axada min cibaadihi yaqdiru calaa an yashfaca ila min bacdi idnihi. Qof awoodi kara inuu shafeeco addoommadiisa ka mid a ma jiro ilaa Ilahay inuu idna mooye. Shafaacada marka waxay tusinaysaa Allah inuu iska leeyahay. Qur'aanka sidaasuu Rabbi noogu sheegay. Shafaacada yaa iska leh? Allah baa iska leh. Inuu leeyahayna Allah noo sheegoo yidhi: qul lilaahi shafaacatu jamiica. Allah baa iskale shafaacada dhan, lahu mulku samaawaati waalard, shafaacada dhammaanteed isagaa iskale. Markaasuu addoommadiisa qofkuu doono ku karaameeya oo ku ikraama, ku sharfa, sida rususha, sida ambiyada, sida malaa'igta, sida dadka saalixiinta ayuu siiyaa. Ayaguna markii lagu karaameeyo la siiyo, ma ahan inuu qof walbaaba wuxuu rabo iska samaynaye. Qof Allah uu ka raadi noqday oo shafaacada uu in loo shafeeca uu Rabbi ogolaaday ayaa loo idnaayo, laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel u shafeecaba, dad hebel u shafeeca baa la odhanaya. Walidaalika waxaa tusinaya inay sidaa tahay, yani Allah wuxuu leeyahay, yani wakam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shaya ila min bacdi an ya'dana Allahu. Yani markuu Rabbi idna wey, laakiin you idnaya Liman yashaau wayarda, qofuu Rabbi doono raadi ka yahay weeyaan. Dadkay u shafeecayaan Allah uu noo sheego, wuxuu yidhi: walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Daduu raadi alle ka yahay mooye cid kale uma shafeeci karaan. Marka shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa iskale qiyaamaha yuu yahay dadka ugu liibaanta badan oo ku guulaysanayo? Waa qofka isagoo mukhlis ah, isagoo muwaxid ah, isagoon shirki wadanin qiyaamo tago, qofkaas wey oo macaasi la tegey kaa weeyaan. Sida xadiiskii saxiixaynka ku yaalay, yani maaragtay Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan xadiis Abi Hurayra, oo Abu Hurayra leeyahay nabigaa waxaan ku iri buu yidhi: yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatik? Yuu yahay qofka ugu shafaacadaada maaragtay ugu liibaanta badan oo ku aada ugu guulaystaa waa kuma? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaha ila Allah khaalisan min qalbihi. Laa ilaha ila allahu keliya laguma simin, khaalisan min qalbihi baa layihi. Yani markuu laa ilaha ila Allah odhanayo ikhlaasay ka tahay, Ilaahay dartii wey, cid kale lama wadaajinayo, taasoo kale weeyaan. Uma in maaragtay shafaacada oo maaragtay ambiyadu shafeecayso, xadiidkii dheeraayo maaragtay Bukhaari iyo Muslim buu ku sugnaa, xadiis shafaaca oo aad u tiro yani saxiixa ahaa, Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen. Xadiidkaas waad ogtihiin, xataa nebigu wuxuu leeyahy dadka aan u shafeecayo waa la ii tilmaamaya, waxaa laleeyahy intaas xad baa laii samaynaya, xad baa laii xadaynaya buu leeyahy. Wuxuu yidhi yani xadiidku uu dheeraa, yani waxaa ka mid ah inuu yidhi: uma aatii taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan tegaya, fa akhuru saajida, markaasaan sujuud la dhacayaa buu yidhi, waa sujuudaya, Ilaahay buu ammaani, intuu ammaan doono buu ammaanaya. Markaa kabacdi buu marka ammaanta la ii furo ay oo Allah aan ammaano ayaa la igu oran buu yidhi: irfac ra'saka waqul tusmac washfac tushafac. Madaxaada Nabi Maxamedo kor u qaad, dheh waa lagaa aqbalaya, waa lagaa yeelayaaye, shafaac shafaacadaada waa la aqbalayaaye ayaa lagu yidhi. Markaasuu rasuulku yidhi: fayuxaddu lii xaddaa. Soo ma jeeda, xad baa la ii samaynaya, intaasaad u shafeeci kartaa baa laileeyahay. Markaasuu Ilaahay sababteeda jannada ku geeyaa buu leeyahay. Marka shafaacada Allah baa iska leh, ciduu doonoona ku ikraamaa ee qof bani aadanoo la weydiisanayo ma jirto weeyaan. Hebela ii shafeeca, qof bani aadanoo kuu shafeeci kara ma jiro ilaa Ilahay inuu idna mooye. Yaclamu Allah wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, dadka hortooda wixii ahaaday, wamaa khalfahum, makhluuqaadka gadaashooda wixii ahaaday. Maa bayna aydiihim, wax alla wixii hortooda ahaadoo dhan makhluuqaadka Allah waa og yahay, maadigoodii tegey, yani wamaa khalfahum, wax gadaashooda ah waa mustaqbalkooda soo socda iyo waktiga hadda ay joogaan, intaba Rabbi waa og yahay subxaana wa tacaala, waa ka warqabaa zaman kasta kulligii makhluuqaadkaasoo dhan cilmigu Ilaahay ku koobay subxaana wa tacaala weeyaan. Sida Allahba malaa'igta uu kaga xikaayoonaya odhanayaan: wamaa natanazalu ila biamri rabbik lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabbuka nasiya, sidaasay yidhaahdaan. Marka Allah makhluuqaadkiisa cilmi buu ku koobo, waa og yahay wax alla wixii cilmi buu maaragtay wixii ka horreeyey wax ka dambeeyey cilmi buu ku koobay weeyaan. Walaa yuxiituuna, dadkii ma koobaan, bishayin shay oo min cilmihi, wax un cilmigiisa ka mid ah, min cilmihi alle cilmigiisa ka mid ah, shay ka mida ma koobi karaan weeyaan, ilaa bimaa shaaa, wuxuu Rabbi doona mooye, ilaa bimaa shay mooye shaaa uu Rabbi doonay. Marka yani walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, laba macnoba mufasiriintu way ku fasiraan, laba macnoba way ku fasiraan. Yani waxay leeyihiin yani Allah cilmigiisa oo xagga daatadiisa iyo sifaadkiisa ma ogaan karaan ilaa Allah wuxuu ogeysiiyey oo rususha uu ugu sheegay oo u taalacsiiyey mooye, si kale ma ku ogaan karaan, waxyigaasi ku ogaanaya. Oo markaas waxa weeye waxay la mid tahay aayadda fi suurati Taha ku jirto, walaa yuxiituuna bihi cilman, taasoo kale weye. Allah daatadiisa cilmi kuma koobi karaan iyo sifaadkiisa, wuxuu Rabbi inta sheegay naftiisa oo maaragtay ambiyadiisa iyo rusushiisa u waxyooday mooye, wax kale ogaan karaan lama arko. Ama in la yidhahdo cilmiga halkan waxaa loo jeedaa waa bimacna almacluum, shaygii la ogaa, shayga la ogaanayo, waxyaalaha qaybiyaadka oo dadka ka maqan kaasaa loo jeedaa. Marka macnihii wuxuu noqonaya walaa yuxiituuna, khalqigii ma koobaan, bishayin wax un Oo min cilmihi, Alle cilmigiisa ka mid ah, ma koobi karan oo qaybkii ah, ilaa bimaa shaaa, Alla wuxuu doono mooye, oo markaa rusushii oo u sheego, u daahiriyo, rusushii iyo ambiyadii oo u waxyooday oo u daahiriyo, u muujiyo mooye, wax kaleeto oy maaragtay ka ogaan karaan lama arko. Marka aayaddaas waxay la mid noqonaysaa caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin. Haybka Ilaahay baa iska leh, haybkana cid oo u muujiye lama arko ilaa qofuu ka raadi ka noqday oo rasuula oo waxyi ugu sheega mooye. Wasica waxaa uu waasac noqday kursiyuhu, Alla kursigiisa, asamaawaati samadihiibu u waasac noqday, waalardi ardadiibu, waalarda dhulkiibu u waasac noqday. Bimacnaa samaawaadkii ardada markii laisku daro, kursiga Ilaahay baa ka weyn, kursiga Allah ayaa ka waasacnimo badan oo ka weynin badan weeyaan. Haddaba kursiga maxaa loo jeedaa? Mufasiriinta macaani badanay sheegaan, laakiin hal macno un baan ka soo qaadanaynaa oo Cabdullaahi ibni Cabbaas uu ku fasirayo, oo maaragtay Xaakimna oo warinaayo fii mustadrakihi, ouna leeyahay yani asarkaas waa mawquuf cala ibni Cabbaasin wey. Cabdullahi ibni Cabbaas oo mawquufkiiyo ku eg yahay, wuxuuna leeyahay waa calaa shardi sheikhayn, mana ayna soo saarin, laakiin shardigooda ku soo saaray buu odhanaya. Imaamu Dahabina waa ku waafaqay calaa shardi sheikhayn oo ku waafaqay. Wakadalika Ibn Abi Shayba baa warinaya fi kitaabi sifati alcarsh ayuu ku warinaya. Sheekh Axmed Maxamed Shaakirna wuu tasriix maaragtay, wuxuu leeyahay hada huwa saxiixu thaabitu can ibni Cabbaasin. Cabdullahi ibni Cabbaas midka ka sugnaaday oo mawquufkana waa kaa wey, kaasaan u daysanayna. Waa maxay kursiga? Waxaa la yidhahdaa waa mawdicu lqadamayni. Cabdullahi ibni Cabbaas sidaasuu ku fasiray, wuxuu leeyahay alkursiyu mawdicu lqadamayn, labada lugood booskeeda baa kursi la yidhahdaa. Kursiga Allah waa kaas weeyaan. Carshiguna walcarshu laa yaqdiru axadun qadra, carshigana yani weynkiisa cid qiyaasi kartaa lama arko, oo kasii weyn yahay. Marka kursigaas oo Rabbi sheegtay mawdicu lqadamayn, yani waxaan ujeeda oo hadda Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, Cabdullahi ibni Cabbaas baa noogu fasiray, tarjamaan alqur'aan wa xabru hadihi lumma ayaa ku fasiray mawdic alqadamayn. Marka kursiga waa hayr alcarshi wey, carshiga ma aha, carshigu waa ka gooni, kursiga waa mawdic alqadamayn sida Cabdullahi ibn Cabbaas uu ku fasiray. Yani taasaan u daysanaynaa wey. Wasica Allah, uu waasac noqday kursiyuhu, Allah kursigiisa, alsamaawaati waalardi buu ka waasac noqday weeyaan. Walaa yauuduhu, yani ma cusleeyo Allah subxaanahu wa tacaala, xifduhumaa, samaawaadka iyo ardada iyo kursiga iyo wax lamidka Allah ma cusleeyo subxaanahu wa tacaala xifdintooda weeye iyo ilaaladooda weeye. Marka ficilkan oo yauuduhu ah, min aadahu shayu baa la yidhahdaa, halkaasaa laga keenay min aadahu shayu yauuduhu awdan. Alawduna waxaa la yidhahdaa afiqalu, culayskaa la yidhahdaa weeyaan. Marka walaa yauuduhu ma cusleeyo, laa yuthqiluhu walaa yashuqu, mana dhibo weeyaan. Xifduhumaa, Allah ma dhibo xifduhumaa, yani samaawaadkii ardadii xifdintoodii ma dhibo Allah subxaana wa tacaala, iyo wixii makhluuqaada dhexdooda ku sugnaa ma dhibayo. Bal sahlun calayhi yasiirun ladayh, waa shay fududoo Ilahay agtiisa ku sahlan weeyaan. Walaa yauudu xifduhuma wa huwa Allah alcaliyu, allihii sarrayn badan wey oo addoommadiisa kaga sarreeya, bidaatihi calaa jamiici makhluuqaatihi, daatadiisa kaga sarreeyo wey, oonan addoommadiisa ku dhex jirin. Alcadiimu, allihii weyn wey, alkabiiru almutacaal, yani kibriyaagiisa iyo jalaalkiisa ayuu Rabbi la wen yahay subxaanahu wa tacaala. Laa shaya acdamu minhu, wax ka weynin badanna Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala weeyaan. Laa ikraha fi ddiini qad tabayana alrushdu min alghay faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha wallahu samiicun caliim. Laa ikraha fi ddiini, laa ikraaha yani khasbin ma ahaanin, fi ddiini diinka dhexdiisa khasab ma ahaanin. Yani intaanan laa ikraha fi diini gaarin, aayaddan oo maaragtay aayatulkursi ah waa aayad runtii aad iyo aad cadiim ahoo weyn wey, fadli badanna way leedahay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Fadaaisheeda marka lama soo koobi karo axaadiista tilmaamayso, laakiin qayb un baan ka soo qaadanayna. Waxaa ka mid ah Xadiid yani Imaamu Albukhaari fii saxiixii oo ku warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam wakalanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bixifdi zakaati Ramadaan, zakaatulfitrigii oo bisha Ramadaan lasoo ururiyey ilaalinteeda buu nabiga ii wakiishay buu yidhi hadduu Abu Hurayre yahay. Markaasu wuxuu yidhi fa ataanii aatin, waxa ii yimid yani maaragtay mid yimaado ayaa ii yimid buu yidhi. Qof habeenkii habeennimadii anoo waardiyeynaya baa mid ii yimid. Fajacala yaxtuu min aldacaami, wuxuu bilaabay inuu maaragtay raashinkii oo cantoobsanayo, dardarsanayo, qaadanayo. Markaasaa fa akhadtuhu, qabtay buu yidhi, waan qabtay. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi la arfacannaka ilaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nabigaan kuu kor yeelaya calayhi salaatu wasalaam, nabigaa arrinkaaga gaarsiinayaa buu yidhi, maxaa yeele sadaqada uu ii dhiibay baad xadaysaa. Markaasuu ninkii dhibaato sheegtoo yidhi, yacni uu qabtay ninkii axadkii la qabtay baa wuxuu yidhi innii muxtaajun wa calaya ciyaalun waliya xaajatun shadiida, yacni waxaan maaragtay qof baahan baanahay, carruurna waan leeyahay, dhibaato badanna waa ihaysaa oo shiddo adag baa ihayso. Abu Hurayra waa u naxariistay, markaasu wuxuu yidhi fakhallaytu canhu, waa iska sii daayay yidhi, orod ka tagaa inuu yidhi maaragtay mar dambaa u noqonin. Markii aan waa bariistay ayaa nabiga wuxuu ugu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaa Abaa Hurayra maa facala asiiruka albaarixa, kii xalay aad qafaalatood qabsatay muxuu sameeyey xalay, wuxuu sameeyey muxuu ahaa? Markaasaan arrintii u sheegay buu yidhi, rasuulka ilaahayow shaka xaajatan shadiida wa ciyaalan faraximtuhu wakhallaytu sabiila, yacni dhibaato badan oo sheegtay iyo maarata carruur iyo dhibaato inuu haysato oo u naxariisto waa iska sii daayay. Nabiga markaasu wuxuu yidhi amaa inahu qad kadabaka wasayacuudu, asaga wuxuu yidhi been buu kuu sheegay, waa uu soo noqon doonaa, waa kuu imaan doonaa buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi Abu Hurayra facaraftu annahu sayacuudu, inuu soo noqon doono baan gartay liqowli rasuuli llahi sal alla alay waslam innahu sayacuud, mar hadduu nabigii waa soo noqon doonaa taasaan u gartay buu leeyahay, saasaan maaragtay. Markuu sidaa yidhi farasadtuhu, habeenkii labaad baan maaragtay yacni aan ilaaliyey oon u cimil galay buu yidhi, sugayay si aan u qabto ayaan u sugay buu yidhi. Markaasuu fa jaaa yaxdu tacaama, habeenkii labaad waa yimid, raashinkiibuu urursaday oo qaadanayaa buu yidhi. Markaasaa sidii u qabtay, markaan qabtay buu haddana hadalkii oo kale ayaan ku idhi la arfacannaka ilaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam, nabiga kuu koryeeli. Markaasuu sidii oo kale dhibaatada u sheegtay, anigana waa u naxariisto oo iska sii daayey buu yidhi. Haddana sidii baa marka nabigii subaxii yidhi maa facala ma wuxuu yidhi yani ya Aba Hurayra maa facala asiiruka albaarixa, muxuu sameeyey kii xalay aa qabsatay? Intii baan haddana ku yidhi rasuulka ilaah dhibaatuu sheegtay waa iska sii daayay. Markaasuu haddana nabiga hadalka kusoo celiyo yidhi yani amaa inahu qad kadabak wasayacuudu, beenuu kuu sheegay waa soo noqon doonaa. Habeenkii saddexaaduu soo noqday, markaasuu raashinkii urursaday, markaasaan ku dhegay. Markaasuu markii aan qabtay oo habeenkii saddexaad ayuu maaragtay waxaan idhi nabigaan kuu kor yeelayaa buu yidhi markii saddexaad wey. Markaasuu wuxuu yidhi yani waxaanad igu tiro saddex jeer ma soo noqonayo, waanad soo noqotay, intaasna waa ku daynay. Markaasuu maanta wuxuu ku yidhi dacnii ucallimuka kalimaatin yanfacuka allahu biha, idaa buu yidhi niyahow maanta waxaan ku barayaa kalimaad ilaahay wax kugu taro ayaan ku bari doonaaye iska kay dhaaf oo nabiga ha ii geeni. Markaasaa idhi waa maxay waxa ay barayso, wamaa qulna? Markaasuu wuxuu igu yidhi idaa aawayta ilaa firaashika faqra aayat alkursiy laa ilaha illa huwa allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum ilaa dhammaadkeeda akhri buu yidhi, ilaa aad dhammaystirto. Markaad dhammaystirto fainaka lan yazaala calayka min allahi xaafidun, yacni ka zuuli maysid alla xaggiis in lagaa ilaalinayo lagu dhowrayo ka zuuli maysid buu yidhi, waa lagu ilaalin. Walaa yaqrubuka shaytaanun xataa tusbix, shaydaanna kuuma soo dhowaanayo ilaa aad ka waabariisato. Intaa markuu yidhi buu yidhi fakhallaytu sabiila, waa iska sii daayey buu yidhi, nabigu uma geenin. Markaa subaxii nabiga u imid ayuu wuxuu ugu yidhi maa facala asiiruka albaarixa, markaasaa inuu yidhi rasuulka ilaahayow zacma annahu yucallimunii kalimaatin yanfacunii allahu biha, yacni kalimaad inuu ilaahay igu anfacayo inuu ibarayo ayuu ii sheegtay buu yidhi. Markaasuu nabigu weydiiyey war maxay yihiin? Markaasaan iska sii daayey buu yidhi ninkii, maxay yihiin ii sheeg baa nabigu ku yidhi. Markaasuu xadiidka u sheegoo yidhi markaad yacni firaashkaada tagto suurat maarata aayatulkursigaan akhri, haddaad akhriso lan yazaala calayka min allahi xaafidun walaa yaqrubuka shaytaanu xataa tusbix, sidaasuu ugu yidhi yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu sidaa yidhi Abu Hurayra hadalka uu ka dhageystay wuxuu yidhi amaa inahu sadaqaka wahuwa kaduubun.
Isaga wuxuu yidhi run buu kuu sheegay, aayatulkursi haddaad akhriso Allah waa ku dhowraya, waa ku ilaalinaya, laakiin waa beenlow buu yidhi, waa nin been, mid been badan weeye ninka saa kuula hadlay. Hadalkaas uu ku sheegay run buu kuugu sheegay, laakiin waa beenlow. Markaasuu weydiiyo yidhi taclamu man tukhaatibu 3 layaali ya Aba Hurayra, saddexda casho ninka aad la hadlaysay ma garanaysaa buu yidhi Abu Hurayro. Markaasaa yidhi qultu laa, ma aqaan. Markaasuu yidhi daaka shaytaan, shaydaan buu ahaa midka maaragtay intaa saddexda habeen ay qabanaysay weeyaan. Laakiin beenlowna wuu yahay, laakiin hadalku kuu sheego waa run. Marka fadliga ay leedahay aayaddani waxa weeyaan haddii qofka markuu gurigiisa tago habeenkii isagoo weyse qabaahi ou akhristo oo maaragtay sida nebigaba uu faray calayhi salaatu wasalaam mucawadateynka uu akhristo, shaydaan habeenkaas ma taabto weeyaan, ma taabanayo ilaa waaga uu ka baryo. Marka fadligeeda taas baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah fadligeeda xadiid Imaam Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi, Ibni Maajah ay warinayaan oo xasanu ligayrihi ah, can Asmaa binti Yaziidin, waxay leedahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yani ismullahi alacdam fi haatayn alaayatayn, magaca ismullahi alacdam la yidhaahdo labadan aayadood dhexdooda ku jiraa. Waa kuwe? Yani wuxuu leeyahay aayaddaanu akrinaya Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum iyo aliflaamim Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, aayaddaas oo suurata Aali Cimraan bilowgeeda ah iyo aayaddan Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum ayaa ismullahi alacdam ayaa ku sugan buu leeyahay weeyaan. Marka aayaddan fadligeeda aad iyo aad ayuu u tiro badan yahay. Yacni suuraddaas marka qofka muslimkaa salaadaha markuu ka baxo inuu akhristo, guriga markuu joogo inuu akhriyo, shaydaan oo dhan kuusoo dhowaan maayo insha Allahu tacaala. Qad tabayana arushdu min alghayi laa ikraaha, khasbin khasab fi diini, diinka dhexdiisa ma ahaanin. Yacni iskhasab oo bilfursa qofka lagu geliyo diinta ma ahaanin, sidaasuu Allah leeyahay. Marka laa ikraahadan laadani yani jumladu waa bimacna, waxay qabtaa bimacna nafyi, waa nafyi wey, laakin waa bimacna nahyi wey, ay laa tukrihu nnaasa fi diini wey, dadkii laa tukrihu axadan fi diini, qofna diinta ha ku khasbinina gelitaankeeda. Laa ikraaha, iskhasbin ma ahaanin fi diini, diinka dhexdiisa. Yani dadka ha ku khasbinina inay diinka galaan, diinta islaamka ay soo galaan ha ku khasbinina baa laleeyahay. Sababtu waa maxay? Qad tabayana arushdu, qad tabayana wuu caddaaday, alrushdu hanuunkii oo iimaanka loo jeedo, min alghayi baadidii buu ka caddaaday weeyaan, baadidii ayuu ka caddaaday. Marka alrushdu aliimaanu baa loo jeedaa, waalghayuna alkufru baa hadda loo jeedaa, waa gaalnimadeeday ka caddaaday. Islaamkii iyo kufrigii way kala socmeen. Qofkii rabana islaamka islaamnima u aadi, kii rabana kufriga gaalnimada iyo maarata waxa lamidka ah, yani maaragtay gaalnimadiisu sidaa u aadaya weeyaan. Aayaddan marka mufasiriintu macaani badanay ku fasiraan. Mar waxay leeyihiin aayaddani sidaas hadda aan u fasirnay macnahaasay marayaan mufasiriinta in badanoo ka mid a, layskuma khasba diinka islaamka. Maxaa yeelay waxay leeyihiin diinta islaamku waa waadix, xujadeedu way muuqataa, yacni maaragtay waxay u baahan tahay in axad lagu khasbaahi gelitaankeedahi ma jiro. Ilaahay qofkuu hidaayey islaamnimo u garto oo qalbigiisa ku sharaxo, iimaanka uu ku sharaxo, diinta islaamka waa maaragtay waa qaadanaya. Qofkuu Rabbi ka indha tiro oo qalbigiisa uu daboolana diinta islaamka qaadan maayo, qalbigiisa waa ka fogaanaya, waa ka xiran yahay. Sidaa darteed qofka hadduu qalbigiisa ka xiran yahay laguma khasbayo ilaa gal lama oranayo weeyaan. Ibnu Kathiir hadalkaasoo kale ayuu odhanaya, ay laa tukrihu axadan cala adukhuuli fi diini lislaam, ha ku khasbinina diinta islaamka gelitaankeeda qofna, fainahu bayinun waadixun dalaa'iluhu wa baraahiinuh, diintiisa xujooyinkiisu waa cadcad yihiin buu leeyahay. Laa yaxtaaju ila an yukraha axadun cala adukhuuli fiihi, yani ma ahan buu leeyahay, uma baahna in gelitaankiisa dad lagu khasbaahi ma leh buu leeyahay. Ilaa aakhir hadal saasoo kaloo dheer buu uu tirinaya. Wakadalika Sheekh Naasir Asacdi asagana sidoo kale buu odhanaya, wuxuu leeyahay hada bayaanu likamaali diin alislaamiy, diinta islaamka inay dhammaystiran tahay shay caddaynaya weeyaan. Waxa weeye Wa annahu likamaali baraahiinihi waitidaaxi aayaatihi wa kownihi huwa diinu alcaqli waalcilmi wa diinu alfitrati walxikma wa diinu alislaaxi wa diinu alsalaaxi walislaax wa diinu alxaqi waalrushdi. Yani hadal sidaasoo kale aad u dheer buu tirinaya. Diintan yani way dhammaystiran tahay, xujooyinkeedii baa dhammaystiran, aayaadkeedii baa cadcad, inay diin caqliga iyo cilmiga waafaqsan tahay iyo ku tusin fitrada saliimka diinteedii inay tahay iyo xikmada, diin islaax iyo wanaag loogu talagalay inay tahay, diinka xaqa iyo rushdiga hanuunka loogu talagalay. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi falikamaalihi wa qabuuli lfitri lahu, dhammaystirka uu dhammaystiran yahay diinkani, fitrada oo aqbashaa sababteeda, laa yaxtaaju ila alikraahi calayhi, in dadka lagu khasbaa soo gala diintii ilaa ilaa lagu yidhaahdaa uma baahna buu leeyahay. Maxaa yeelay liana alikraaha, khasbintu waxay ka timaadaa buu leeyahay, inamaa yaqacu calaa maa tanfiru canhu alquluubu, wax ay quluubta ka cararayso, yacni shay quluubta ay ka cararayso baa dadka lagu khasbaa, laakiin waxay qalbigu rabo isagaaba doonanaya qalbigii weeyaan. Marka waytanaafa maca alxaqiiqati waalxaqi buu leeyahay, yani kuwaas wax xaqiiqada ka soo horjeedo oo khilaafsan ayaa dadka lagu khasbaa buu leeyahay. Ama diinka islaamka fitradiibuu waafaqsan yahay, marka cidna laguma khasbayo. Macnahaas waa macnaha ay mufasiriintu u badan yihiin. Waxay kaloo yidhaahdaan aayaddan waxay kusoo degtay ahlu kitaabka, ahlu kitaabkay kusoo degtay oo weliba kuwa ahlu dimaha ah, mar hadday jizyada dhiibayaan, jizyay dhiibayaan oo lacag baa laga qaadayaayo gaaladii muslimiinta ku dhex jiraan, ilaa wa ilaa islaama bilaada la furto oo muslimiintu qabsadaan dadka sanka kama gelinayaan oo islaama ma odhanayaan. Marka laa ikraha fi diinida ayagaa loo jeedaa. Hadduu rabo diintiisa isagoo muslimiinta ku dhex jiro, kaniisadiisuu galaya, halkiisuu joogaya, jizyaduu dhiibaya, bas waa un maaragtay xoolahaas inuu dhiibaa laga rabaa oo naftiisii maalkiisa lagu badbaadinayo, ama caqiidadiisa isagaa xor oo ah, sidaasoo kale baa laleeyahay. Macnahaasna culammada way yidhahdaan. Waxay kaloo leeyihiin culammada qaar ka mid a aayaddan oo mansuukha bay leeyihiin, waa la nasakhay bay odhanayaan. Waxaana nasakhay aayaadkii jihaadka ilaahay uu ku faray ayaa nasakhday bay odhanayaan, oo ah Allah uu leeyahy ya ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar waliyajiduu fiikum ghilda waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Waxaa nasakhday ya ayuha nabiyu jaahidu alkufaara waalmunaafiqiin waglud calayhim, aayadahaasaa nasakhay bay leeyihiin. Calaa kulli xaalin macaanidaas mufasiriintu way ku fasiraan, laakiin macnaha adharka waxa weeye waa nafyi oo bimacna nahyi loo jeedo wey. Laa tukrihuu axadan fi diini, diinka ha ku khasbinina qof, maxaa yeele xaqa waa cad yahay, ninkii rabaa isagaa soo gelayo weeyaan. Qad tabayana rushdu, hanuunkii wuu caddaaday oo wuu muuqday, min alghayi baadidii oo kufrigii ah ayuu ka caddaaday oo ka muuqda. Faman yakfur, qofkii gaaloobo, bitaaquuti, taaquutka waxa la yidhaahdo qofka ku gaaloobaa, oo wayu'min rumeeyo, billaahi alla rumeeyo, faqad istamsaka, qofkaasi wuu qabsaday oo wuu ku dhegay, bilcurwati, xariggii alwusqaa ee maaragtay kalsoonida badnaa ayuu qabsaday, kaasoo lanfisaama laha, yacni maaragtay lugdhuum uunan u sugnaaninoo nusqaan iyo go'naan iyo midna aysan ku jirin, xarig sidaas oo adag ayuu qabsaday weeyaan. Marka waxaa la yidhi faman yakfur bitaaquut, taaquut marka maxaa loo jeedaa? Taaquutka qofka ku gaaloobaa la yidhi. Cumar ibn Khataab taaquutka wuxuu ku fasira ashaytaan, shaydaanka qofka ku gaaloobo. Jaabir ibni Cabdillaahi markuu fasiraya taaquutka wuxuu ku fasiray kuhaanun kaanat tanzilu calayhim ashayaaiinu, yacni kuwa kuhaanta la yidhaahdo oo shayaadiinta u waxyooto oo khayrkan ka warranaa yidhaahdo, ka hadalnaa yidhaahdo, kuwaas oo shayaadiinta ay ku soo degto, kuwaasaa loo jeedaa dadka ku gaaloobo ka cararaa la rabaa. Labadaba yani labadaa riwaayo Ibn Abi Xaatim ayaa warinaya weeyaan. Imaamu Maalik oo kale wuxuu leeyahay taaquut waxaa la yidhahdaa kullu maa cubida min duuni illah, wax alla wix ilaahay ka soo haroo la caabudo ayaa taaquut la yidhaahdaa. Allah wixii ka soo haroo dhan oo la caabudaa waa taaquut buu odhanaya. Marka tacriifta ama xadka ama qeexidda taaquutka, tacriifta Ibn Qayim Aljawziya raximahullah ayaa aad iyo aad u muuqata wey. Taaquut markuu qeexayo oo caddaynayo wuxuu leeyahay taaquut waxaa la yidhaahdaa kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min matbuucin aw mutaacin, fataaquutu kullu qawmin man yataxaakamuuna ilayhi gayra Allahi warasuulihi Aw yacbuduunahu min duuni illah aw yattabicuunahu cala gayri basiiratin min Allah aw yutiicuunahu fima laa yaclamuun anahu taacatun lilah fahadihi tawaaqiit alcaalam. Yani hadalkaasuu leeyahay. Wuxuu yidhi taaquut waxaa la yidhahdaa kulu ma tajaawaza alcabdu xaddahu, kulu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddah, wax kasta oo addoonka soodintii loogu talagalay inuusan dhaafin oo kaga tallaabo oo ku xadgudbo soodintii ou tallaabo ayaa la yidhahda. Xuduuddii soodinta uu dhaafo oo ah mid la raacay matbuuca ama mid la ateeco oo mutaacu ku tilmaamay. Markaasuu yidhi fataaquutu kulli qowmin, ummad kasta kulligeed taaquutkeedu waxa weeye man yataxakamuuna ilayhi kayra Allahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisaa la rabaa in loo taxakumo. Xukunkaada iyo wixii doodiina iyo khilaafkiina iyo dadka inay u celiyaan Allah iyo rasuulkiisa inay u celiyaan, kitaabka iyo sunnada inay u celiyaan la rabaa. Hadday ka leexdaan oo xukum keyrka kitaabka Ilaahay aan ahayn ay u leexdaan, waa taaquut bay raaceen weeyaan. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquuti waqad umiruu an yakfuruu bihi, ayadoo la faray inay ku gaaloobaan. Taas waa mid wey. Aw yacbuduunahu min duuni illah, ama cid Ilaahay ka soo hartay caabudeen, way baryeen, way u qayshadeen, maaragtay dhibka inuu ka qaadi karay aamineen iyo wixii lamida weeyaan. Aw yattabicuunahu calaa gayri basiiratin min Allah, ama ayagoon xujo u haysanin ayay raaceen, xujo ay ku haystaan marka waa iska ateeceen, kay iska dabagaleen, wuxuu yidhaahdo wuxuu u xalaaleeyey xalaaleeyaan, wuxuu xarimay xarimaan, kufri hadduu ku dhawaaqo kufrigay sii ayidaanay uscabtumaan iyo wixii lamid ah weeyaan. Aw yutiicuunahu fima laa yaclamuun, waxaynan ogeyn annahu taacatun lilah, inay taacad tahay Ilaahay, taacad ay daacadiis ay tahay, shay aynan garanaynin bay iskaga ateecaan. Cibaado aanan Ilaahay agtiisa ka sugnaanin oo Rabbi maaragtay oo xaggiisa aynan yani oo rasuulka uusan la imaanin bay u jidaynaya, markaasay ku raacayaan. Marka taaquut noocaasaa la yidhahda, waa tuqyaano sohdintii mid dhaafay weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahay faman yakfur bitaaquuti, taaquutka qofka ku gaaloobo ku kufriyo, markuu kusoo kufriyo dabadeed wayu'min billaah, alla rumeeyo. Yani mar kastaba fiiri qaacidadan waxaa la hormariyey alkufr bitaaquut, waa laa ilaha ila Allah, sooma jeed? Laa ilaaha macnaheeda laa macbuuda bixaqi sooma, cid la caabudaya ma jiro xaq lagu caabudayo ila Allaha. Marka la sugay ila Allah bal Allah baa cibaadada loo sugay. Marka waxaa la rabaa alkufr bitawaaqiit, qofka inuu horta hore wixii tawaaqiid uu kusoo gaaloobaa la rabaa, ku kufri wixii Ilaahay ka soo haray, uma aliimaanu billahi la imow. Marka sidaasaa la rabaa. Hadduu qofka kufri ku jiray ama shirki ku jiray, shaydaan buu caabudaye, horta shaydaankaa kusoo kufriyo mujada ha kusoo gaaloobo, marka kabacdi ha soo islaamo. Haddii shahawaad iyo shayaaiin iyo wax daran uu ku dhex jiray iyo bidac, shaydaan buu maaragtay ku ateecaye, shaydaanka ha kusoo kufriyo daaquudka, marka kabacdi Ilaahay ha rumeeyo. Walidaalika culamada markay suuraynayaan aayadan faman yakfur bitaaquuti wa yu'min billah, waxay leeyihiin qofka isagoo mutalabis bishirki ah oo ku dhex jira shirkigii ama macaasidii iyo bidcadii ku dhex jiraahi, hadduu yidhaahdo iimaan iyo sunnaan labisanaya, sunnadii iyo maaragtay iimaankii uu sheegto, isagoo shirkigii iyo macaasidii iyo bidacdii iyo ku dhex jiraahi, wuxuu la mid yahay qof yidhi maantoo dhan qof dhuxul ka shaqaynay oo dhuxul xamaalayay oo jirkiisa dhan iyo dharkiisii ay doorsoomeen, sooma bedelmayo qofka dhuxushaan madow maanta dhan ka shaqaynay, waa isbedelay maaragtay jirkiisii, asagoon qubaysanin oo wixii iska dhaqin labiskii cusbaabaan gashanaya hadduu yidhaahdo, wasaq loo kasii qaadaya somaa dharka ka wasaqoobay. Dhar cusub hadduu qaato isagoo dhuxul wada ah kulligii, isagana wada dhuxul noqon, dharkiina waa hallaabaya. Marka saasoo kale u noqonaya. Marka alkufri bitaaquut macnaheedu waxa weeye dhuxushaan iyo wasaqda ku saaran ka qubayso, markaa ka qubaysato dharkaagii nadiifka ahaa gasho, marka macnaheedu wuxuu noqoni yani maaragtay quruxay kuu kordhinaysaa soo maxa dharkaaga markaad gashato oo isnadiifiso. Taasoo kale bay ku miitaaliyaan. Waxaa la rabaa kufrigii iyo shirkigii iyo bidacdii iyo macaasidii dhan ka kufriga halkaa ka tig. Marka aliimaanu billahi markaa la timaadid qurux baad ka qaadaysaa weeyaan. Laakiin adoo waxaan wata haddaad tidhahda iimaan baan sheegani, sunnaan sheegani, yani itibaac baan la imaani, waa beeno, waxba kama jiraan weeyaan. Foolxumo unbay kuu kordhinaysaa weeyaan. Faman yakfur, qofka ku kufriyo bitaaquuti, taaquutka oo shaydaanka ah qofka ku gaaloobaa oo wayu'min rumeeya billaahi alla rumeeya, faqad istamsaka, qofkaasi wuu qabsaday bilcurwati, xarigii ayuu qabsaday, alwufqaa.
Yani min alwasaaqati baa laga keenaa la yidhaahdaa, yani xurug xariggii maaragtay lagu kalsoonaa oo wasqa kalsoonida badnaa, xariggii kalsoonida badnaa ayay qabsadeen weeyaan. Marka alcurwat alwusqa maxaa loo jeedaa? Alcurwat alwusqa waa maxay? Culammada waxay leeyihin sida masala Mujaahid oo kaleeto, aliimaanu billahi buu leeyahy. Macaani isku dhudhow ay ku fasiraan. Suduuda oo kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay alislaamu baa loo jeedaa. Saciid ibnu Jubayr iyo Daxaak markay fasirayaan alcurwat alwusqa laa ilaha ila Allah baa la yidhahdaa bay leeyihin. Anas ibnu Malik oo saxaabigaa markuu fasirayo alqur'aanu baa loo jeedaa buu leeyahay. Calaa kulli xaalin aqwaashaas oo dhan Ibnu Katiir wuxuu leeyahay wa kullu hadihi alaqwaali saxiixatun walaa yani walaa tanaafiya baynaha, wax isdiidaan kama dhaxaysa buu odhanaya weeyaan. Faman yakfur biaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa buu qabsaday, xariggii kalsoonida badnaa ayuu qabsaday, xariggaasoo la nfisaama go'itaan laha aynan u sugnaanin, yani maaragtay curwadaas aynan u sugnaanin. Alinfisaam waxaa la yidhahdaa alinqitaacu baa la yidhahdaa, kala go' ayaa loo jeedaa, kala go' weeyaan. Marka alinfisaamu alinqitaacu walinkisaara la yidhahdaa, yani waxaa la yidhahdaa yani minfasama shaya idaa kasarahu waqatacahu baa la yidhahdaa, shaygan wuu kala gooyey. Marka xariggan ma kala go'ayo, xarig toosan ilaa jannada Ilahay ku gaarsiinayo oo islaamnimadiiya ayuu qabsaday weeyaan, go'itaan uma sugnaanin weeyaan. Wallaahu alle samiicun allihii maqlo weyn, addoommadiisa warkooda allihii maqlo weeyaan. Wax alla yani aswaadooda luqad kasta ha ku hadlaana alla waa samiic wey. Caliimun allihii cilmi laho maaragtay ducadooda cilmi ku leh, waxay quluubta ku qarsanayaan cilmi ku leh. Marka cid walbana Ilahay waa abaal marini weeyaan. Allahu waliyu aladiina aamanuu, Allahu alle waliyu aladiina dadkii weligoodii weeye, aamanuu Allah rumeeyey, dadka mu'miniinta ahaa weligooda waa Allah weligoodii wey, yani waa naasirkoodii wey, kii u gargaaraya weeyaan. Alwaliyu hadda waxaa loo jeedaa annaasiru walxaafidu, ka naasirka u gargaaraya oo xifdinaya waa Allah weeyaan. Yukhrijuhum Ilaahay wuu ka saaraa min adulumaati, mugdiyaasha ayuu ka soo saaraa, mugdiyaal buu ka soo saaraa, ila nuuri iftiinkiibuu u saaraa. Dulumaadka la sheegaya waxa waaye dulmatu shirki ayuu maaragtay Allah ka soo saaraa addoommadiisa mu'miniinta. Dulmatu lkufri oo xaqoo la diido ayuu ka soo saaraa. Dulmatu ljahli ayuu ka soo saaraa, jahligiibuu ka saaraa, ilaa nuur alcilmi buu gaarsiiyaa. Dulmatu shaki buu ka saaraa. Marka dulumaat baa la waa la jamciye weeyaan, ila nuuri, ilaa nuuri aliimaani walislaam ayaa loo saaraa weeyaan. Allah addoommadiisa mu'miniinta isagaa hanuuniyo, nuurkaas iyo iimaanka ayuu u saaraa, kufrigii shirkiga waxaasoo dhan buu ka saaraa weeyaan. Marka halkan yani Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jamciyey dulumaadka, waa la jamciyey oo dulumaat baa la yukhrijuhum min adulumaat, mugdiyaashii jamc baa laga dhigay wax tiro badan. Nuurka markuu ka hadlayana hal baa laga dhigay, hal annuur waa mid keliya, waa lama jamcinin. Walidalika Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay yani waxad Allahu tacaala lafda annuuri wa jamaca adulumaati. Allah wuxuu ifraad ka dhigay oo mid ka dhigay nuurka lafdigiisa, mufrad buu isticmaalo mid ah, dulumaadkiina wuu jamciyey, wax tiro badan buu ka dhigay. Sababtu waa maxay? Liana alxaqa waaxidun, xaqu waa mid keliya wey. Alxaqu laa yatacadadaa la yidhahda, xaqu ma qaybsamo, toban xaq ma jirto. Haddaad aragto dad badan oo maaragtay mid walbana xaq uu sheeganayo ayna iskhilaafsan yihiin, yani hal mid unbaa sax ka ah, inta kale waa khaldan yihiin, saasay noqonaysaa. Leanna xaqu waa mid wey, ma qaybsamo, alxaqu laa yatacadad weeyaan. Marka taas ayay tusinaysaa. Wuxuu kaloo yidhi waalkufru ajnaasun kaiira, kufrigana waa ajnaas tiro badan weeyaan, wa kulluhaa baatila, dhammaanteedna waa wada baatil, jinsiyad fara badan waa kufriga. Sidaasaa marka loo jamciyey, nuurkiina loo ifraadiyey maadaama uu xaqii yahay. Maxaa yeelay xaqu inuu mid yahay, baatilkuna tiro badan yahay. Allah wuxuu yidhi waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuu, siraat baa laga cabira, hal wado, wadadaydii kan weeye toosane raaca addoomadaydiyo. Markaasaa maxaa naloo diiday? Walaa tattabicu subul. Subul waa jamcu sabiil, soomaa sabiil subul baa lagu jamciya, wadooyinkaas tirada badan ha raacinina oo markaa fatafaraqa bikum can sabiilihi. Allah wuxuu leey wajacala dulumaati wannuura, Marka adulumaat waa la jamciyey, nuurkana waxa weeye waa la ifraadiyey. Xaqu inuusan qaybsamin, baatilkuna uu qaybsamo tiro badan yahay buu intaad tusinaysaa weeyaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo kufaarta ahaa, awliyaa'uhum kuwa ayaga u gargaaro oy nasriga iyo ka sugaan awliyadooda weeyaan, kuwa ay nasriga iyo gargaarka ay ka sugayaan, attaaquutu shayaadiintii wey, shayaadiintaasa awliye u ah, shaydaanka ayaa naasirkooda u gargaaray, ru'uusu dalaala ayaa maaragtay u ah. Waxay ugu gargaaraanna waxa weeye xumida ayay u qurxiyaan weeyaan. Yukhrijuunahum waxay ka saaraan dawaaqiidii iyo shayaadiintii, yacni awliyad kuwoodii kufaarta ahaabay waxay ka saaraan min annuuri, xaqii oo iimaankii islaamnimadii ah ayay ka saaraan. Halkee bay u wadaan? Ila dulumaati, mugdiyaalo ayay u saaraano, dulmat lkufri, dulmat shirki, dulmat shaki, dulmat shahawaati, dulmat ljahli, waxaasoo dhan bay u saaraan weeyaan. Halkaas iimaankii iyo kullay ka wareejiyaan, gaalnimay u jeediyaan weeyaan. Ulaa'ika dadkaasi kufaarta iyo awliyadoodaba asxaabu naari, naarta ahalkeedii wey, dadkeedii wey, asxaabteedii kuwii naarta gelaya weeyaan. Hum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya wey, fiiha naarta dhexdeeda ku waaraan, cumrigood halkaasi ku jirayaan, kamana baxayaan mar hadduu kufri ou maarata qofka ku dhinto weeyaan. Wallahu subxana wa tacaala.